Laba macallin baa siyaasadda soo maray oon midda deris ka bartay. Mid waa Silaayo, wuxuu ka baxsaday Soomaaliya iyo Afweyne 1982-kii, ilaa maanta muu qaadan baasaboor Ingiriisa. Carruurtiisa iyo dumarkiisa way qaatay. Way la noqon weyday in dadkiisa intuu ka cararo uu noqdo nin Ingiriisa ama Maraykana uu ka xishoodo. Haddii la doortayna oo la yaqaanayna, intii uu qabanayay iyo intuu qabtay ay horumarina waa looga garaabay. Markaa muu noqonin siyaasiyiinta marka ay dadka codka ka helaan iyagu dantooda ka fushada, waana lagu yaqaana. Waa laga yaabaa dad dhegeysanaya inay idhahdaan dowladdiisa dhaliilo badan bay leedahay, xukuumaddiisu waa intaasoo wasiir oo awood leh. Waa laga yaabaa inay jiraan dad wasiir ah ama agaasimayaala ama xil kala haya ama xisbigiisa ah oo dhaliila keenay oo siduu doonaya aanu shaqayn, qaar la beddelaya, qaar joogaba, laakiin isagu wuxuu kaga tegayaa halkan maro nadiif ah oo taariikh. Macallinka kale ee aan la soo shaqeeyey isagana yar baan ka barto waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu dhaxlay keligii isagoon walaal lahayn lacag markaa u dhigmisay ta Dahabshiil iyo ta Telesom iyo ta Oomaar iyo ta Abka oo laysku daro, lacag ka badan beriga ah ayuu dhaxlay keligii. 600 oo rubood buu dhaxlay. Waxaa laga yaabaa geeska Afrika oo dhan nin wax 100 rubood haysta ilaa jiray, ilaa Kenya, ilaa Ethiopia, adduunka oo dhanba. Dhowr iyo kontonkii keligii aan cidila wadaagin. SNL buu ku soo saaray, dowladda Somaliland ayuu ku dhisay. Waan waraystay, ma baawarkaad jecleyd miyaad ayr waxaaga jiif oo jiq iska ahaatid? Wuxuu yidhi ma ene waxa ii noqon weyday inaan keligay taajir noqdo oo keligay caloosheeda dheregto, iyadoo inta igu xeeranaya intaan aqaanaba gaajaysantii. Waa lagu xidhay oo haddana lagu xidhay uu dhowr iyo toban dhameeyey oo uu soo baxay, qaxooti ma qaadanoo England ma cararin. Abidooyo qol yar iska fadhiyey, dalkii baa la xoreeyey, isaga oo malaha aan $1000 haysan buu soo noqday. Ninkiina Cigaale waxaasoo dhan lahaa shilna isagoo hayn ayuu yimid oo uri tala dalkan kaga qayb gelayaa. Berbera waa ogeedana wuxuu ku soo degay halkii ina jiray yarayd. Odayaashii baa maxaa doonaysaa baa layidhi. Wuxuu dee anugu waxba dooni maayo, waxaan doonayaa uun maanta dalkii la xoreeyey. Anugu lacag ma hayo oo lacag idinmaan keenin maan soo shaqaysan, laakiin waxaan hayaa waxaad doonaysaan baan aqaanaa farsamadeeda inaan idinku caawiyo, ciddaa doontaan u dhiibto. Anigu waxaan aqaanaa waxa af Ingiriiska lagu dhahaa state craft, oo ah habka dowlad loo dhiso ama loo maamulo, oon ugu waaya aragsanaa dadkan maanta nool. Marka waxaan doonayaa guurtiidin aad samaysateen iyo nabaddan aad samayseen iyo inamada rubka aad ka dejiseen waa ku mahadsantihiin, laakiin waxaan talaad ka siinayaa saa wax u dhisan lahaydeen shirka aad Boorama u socotaan. Rag badan oo Somaliland oo jabhaddii u badan oo odayaashii u badan, 5 bilood baa la fadhiyay Boorama, soo ma maqashaan? Shantaa bilood waxaa la lahaa waxa is soo sharaxay oo halkaa joogay dhowr iyo toban nin oo dee lafac ah. Jaamac Yaraa ka mid ahaa, Maxamed Xaashi Cilmi baa ka mid ahaa, Cumar Carte Qaalib baa ka mid ahaa, waxaa joogay Duksi baa joogay, dee haba tirin, Maxamed Haraac baa joogay oo sharaxay. Waxaa leedahay intaa waxaa la wareejinayey waryaa maanta bahashaa si baynu u kala daadsannahay, yaa inoogu aqoon badan isu kan ururin kara. Shirar badan baa la iska daba xulay, kol odayal baa loo dhigay, kol qaab reer baa loo dhigay, kol basi baa loo dhigay. Shantaa bilood wixii la filkinaya waxay kusoo noqotay ina Cigaalow cid kuguma dhaantay, adaanu doonay inaanu ku riixno. Khudbaddii uu ku jawaabay dugsigaa maalintii layidhi hadal, anuu habeenkii waxaan ka mid ahaa rag sodomeeyo loo diro, layidhi waryaa ahe siyaasi baa tahay, cadha badanna way ku haysaa, afeena waa kii ku xidhay, waar waxaad meesha tuwa kursi ahna wareerina aqbalo, hana celcelina, baasha laga gudoono, usoo diyaargaro, soo xayido. Aroortaan idiin jawaabay, aroortii uba tegey halka la idhahday iskuulkii Sheekh Carjoor. Waa berigaanu YouTube ku jiray kala maqan, waa la helaya iyadoo duwa kuwii kale waa kuwa hele. Wuxuu yidhi waayarnimadeeda siyaasadeeda maanta aan idinla imid, haddii aad i weydiiseen, haddii rag badan oo xalay ila talinaya lay soo diray i yimid, haddii aan dhan walba ka rogay, weliba raggaa xigta laygu soo diray, waxaan ku talinayaa kow in Cabdiraxmaan Tuur la doorto oo lagu celiyo. Odayaashii xaafaddiisa isu tirinayay way ka gabeen, ilafaq u ahaaye, weliba ninkii ay lahaayeen waanu ridaynaaye adigaanu ku geyn markuu yidhi way gagabeen. Waanu sababeeyey. Wuxuu anigu la taliyaa ku wanaagsanaya maanta sidaa iyo saa isagaa la doorto. Dadkii talinaya meesha joogoo dhan baa diiday. Aan soo gaabiyo, waa loo dhiibay, dabeetana waanu wada shaqaynay.
Laba qof oo aad u kala fogna waanu ahay. Marka hore isagu ninkaa lacagta badan dhaxlay buu ahaa, anna geeljiraa nolosha ka soo galay iyo miyi oo hal caanaheed baan hayay. Waa laba ee ina Cigaal askartu way dhibto, hambar bay qabteen isagoo wasiiraho. Qolada askartaa indho kulbuu ku egayey, anna askari baan ahaa. Waa tasaxaade jabhadda dhegtu ka maqla mooyaane jabhadnimada muu aqoon. Markaa jabhaddana wuu la yaabay, waa soo dagaalamay oo kaadidana soo cabo, dhaawac baan ahay, haddana kay xigaa kay ag joogaan dilaya oo dariiqaan xidhaya. Wuxuu ku wareeray, warniyo horta maxaa doonayseen, muxuun baa laynaysaa? Habeen walba su-aashaasi weydiin jiray. Isagu wuxuu ahaa nin intuu Ilaahay abuurayba ama xoolihiisa ha helo ama xoolo kale waayo inuu wax bixiyo mooyaane waxba doonayn. Hal qiso oo aan doonayo inaan taariikhda ku qoro maan sheegaya. Maalin buu i yeedhay, markaasuu warye ha intuu madaxiisa adhaa, bal haddayna Daawud Cigaal hadal maxay lahayd tolo ina Daawud baa maxaa dhacay? Koosay tidhi laba waftile way yimaadeen, mid galbeed iyo madbari oo odayaale. Meeshana iska dhaaf wax kale, xitaa milix ma taalo, raashin kaliya iska daaye, xataa beri iska daaye lama hayo. Nin la yidhaha Ibraahiyey waa la yaqaanaa soo maha? Ibraahiyey nin la yidhahdo berigaa bakharida ahaa oo adhila ahaa, iminkana wuxuu ku leeyahay kaaliya rashdaala halkaa laamid ah oo bakhaar weyn haysto, berigaa adhilo weyna ayaan gaadhi dhaydhaa bakhaarkii soo dhigay. Wasaanu ku dar, ku dar xawaash, ku dar, ku dar, ku dar. Markaan buuxiyaa ku dhaqaajiya kursiyaa lagu qorayaa. Odaygii baa loo sheegay, markaasuu yihi wallahi jabhadda waa caqli beelan marnaba wax tarta. Ninkaa waxaa ka bartay falkinta dowladnimada. Kow ta ugu horeysa waxa weeya sabirka. Sabirka ninka Cigaal la idhahdaa bini aadmi ka adkaysi badnaa Ilaahay ma abuurin. Horta 10 sano xabsi ku jiro, wuxuu yidhi weligay xabsiga kama bixin, qur-aankana ku qeey yaraantiisii ilaa intuu noolaana malaha 100 mitir muu lugeyn, mar walba laguu fadhiyi jiray, lugu jilbo ma xanuuni jirin. Marka dambe xanuun kaloo caloosha u dhintay. Caafimaadkiisu 100% buu ahaa. Sabirka wuxuu kari karaayay inuu iminka fadhiistaa duhurkii, dabeetana wax walba lagu idhaahdo, shaksi, reer, abtigii, isaga, nin waliba berigaa lama kala xishoonin wuxuu doono ku idhaahdo oo iska dhegaysto oo saaduun gurahaye uu wado ilaa kowda caawa. Deetana caawa ku idhahdo ii soo qor wixii la ururiyo o dhan, isu kaa soo rido ii keen. Qol walba waxay tidhi aroortana ku jawaabay. Maxaa la qoraa? Anagu labadii aniga Cabdi Idriis baa u qodi jirnay. Cabdi Idriis Allah u naxariista. Maxaana waxaa qoraa? Cadho dhikar baan nahay, gebagebe dhikar baa ku qaadaya wax alle xul doon lagu hadlaya. Deetana wuxuu odhan jiray dowladdu way ka weyn tahay qabiil, way ka weyn tahay qof. Mashaakilka dalkoo dhan baa lagu keenaya haddaad madax tahay. Waxaa lagu keenaya mashaakilkana xallisho, laguma keenayo waxa wanaagsan, laguma keenayo shay dhammaaday. Farxadda cid kalaa leh, qolada dibadda joogtaa leh. Adiga waxaa lagu keenayaa dhibaatada iyo midamaday ka adag tahay iyo culayska inaad xalliso oo dabeetana farxadda dibadda u dirta lagaa rabaa. Haddaana taa karayn dee orod makhaad furo. Isagana casharkaasaa ka soo qaatay.